Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada qodobadaan idiinayna maanta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo daafuray mashruuca muranka dhaliyey. Waxaa si rasmi a u bilaabmay dhalinta tamarta korontada biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Sidoo kale arday ka badan 200 oo arday oo difcaddii saddexaad ayaa ka qalin jebista kuliyadda tababarada xirfadaha farsamada gacanta ee Dhagaala. Sidoo kale bulshada ku dhaqan tuulada Xadhkaale ayaa iyaguna ka cabanaya adeega caafimaadka xoolaha oo ka burbursan, islamarkaasina codsanaya in dayactir loogu sameeyo. Intaasi waa qodobada caawarkeena u door karoon. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Waxaa si rasmiya u bilaabmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta Axadda si rasmiya u daafuray wax soo saarka korontada laga sameeyey biyo xidheenka weyn ee webiga Niil, taasoo ah tallaabooyin muhiim oo ka mid ah mashruuca muranka dhaliyey ee balaayiinta dollar ku baxday. Abiy oo ay weelinayaan saraakiil sarsare ayaa booqday xarunta korontada laga dhaliyey, wuxuuna taabtay badhano dhowr ah oo ku saabsan murayada elektroniga, arrintaasoo ay mas-uuliyiintu ku sheegeen inay bilaabeen wax soo saarka korontada. Abiy oo furitaankii ka hadlay ayaa yidhi: dhismaha biyo xidheenka weyn waxaa dhisay dad Etoobiyaana, balse waxaa dhammaan walaalaha Afrika ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxa uuna sheegay in Itoobiya ay markasta u taagan tahay nabadda iyo horumarka Afrika. Waxaana si rasmiya uu ra-iisul wasaare u daafuray Doctor Abiy 13 maashiin oo loo isticmaalo dhalinta tamarta korontada. Mid ka mid ah ayaa hadda si rasmiya u bilaabmay curinta awoodda korontada. Xogaha kala duwan ee kasoo baxaya ayaa tibaaxaya in waqti xaadirkan biyo xidheenku soo saari doono 375 megawatt oo koronta. Taniya ayaa ka dhigaysa inuu biyo xidheenku soo galo kaalinta saddexaad marka laga reebo Gilgel Gibe 3 iyo Tana. Dhowaan waxaa la filayaa inay si rasmi ah shaqada u bilaabi doonaan 13-kan maashiin ee uu ka kooban yahay biyo xidheenku. Shaqooyinka guud ee biyo xidheenka ayaa la sheegay inay si rasmi ah u socdaan, iyadoo la rajaynayo in guud ahaan biyo xidheenku kusoo gabagabeeyi doono 2 sano ee fooda nagu soo hayso. Kharashka ugu badan ayaa waxaa bixiyey shacabka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda Itoobiya. Waxaa hadda lasoo afmeeray kalfadhigii labaad ee golihiisii lixaad ee golaha baarlamanka deegaanka. Kalfadhigan oo hogaaminayeen afhayeenka golaha baarlamanka deegaanka Marwe Ayaan Cabdi ayaa goluhu ku ansixiyey bayaano kala duwan iyo qaar kalena goluhu dib u celiyey, kaasi oo uu ansixiyey bayaano ka kooban ilaa iyo 7 bayaan. Sidoo kale waxaa goluhu xildhibaanadu si qoto dheer uga doodeen islamarkaasina talooyin ka dhibteen bayaanada horyaala iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin bulshada iyo nidaamka dawliga. Waxa ayna goluhu sidaa kale ansixintooda dib u celiyeen bayaano hoos ku xusan uu ka mid yahay bayaanka dib loo habeeyey maamulka maaliyadda, bayaanka dib loo habeeyey ee wax ka beddelka awoodda iyo waajibaadka xafiisyada fulinta, iyo sidoo kale bayaanka go'aaminta cashuurta x ee deegaanka. Ka kalen idin haynana waxaa ka mid a kun lagu soo bandhigaya taariikhda halyeygii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maamulka magaalada Diridhaba si bulshada loogu iftiimiyo xornimada ay maanta haysano iyo sidii ay ku timid. Haddaba munaasabad lagu maamuusay islamarkaasina lagu tacsiyadeynayay marxuumka gaashaanle sare Faarax Wacays Duule oo ku magac dheeraa Faarax Faras oo ahaan jiray duuliyo Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Diridhabe. Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaa ka qayb galay kulankan, waxayna madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ururka ONLF Mudane Rayaale Xaamud ay ka warbixiyeen taariikhda marxuumka, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay taariikhda ahliyada Soomaaliyeed laga ururiyey oo la kaydiyo lana adkeeyo midnimada Soomaaliyeed inay kaalin mugla ka qaadanayso. Qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa sheegay in taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka inta badan lagu soo bandhigi oo ay qarsoon tahay, loona baahan yahay in la kaydiyo lana qoro si bulshada jiilka dambe loo gaadhsiiyo. 215 arday oo ah dufcaddii saddexaad ayaa ka qalin jebisay kuuliyadda tababaraha xirfadaha farsamada gacanta ee Dhagaala, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim Maare, ku-xigeenka kuuliyadda Mudane Aadan Cawaale iyo qaar ka mid a maamulka degmada Dhagaale, waxgaradka, culimaadudiinka, eelada iyo waalidiinta ardayda ka qalin jebisay iyo marti sharaf kale.
Ardaydan ayaa xafladan loo sameeyey waxa ay baranayeen 8 waaxood oo kulliyaddu bixiso oo ay tababarka dhaadheer ku qaadanayeen muddo 3 sano ah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim ayaa ardayda qalinjabinaysay ku booriyey inay noqdaan kuwo la yimaada hal abuur bulshadana uga faa'iideeya cilmiga ay barteen. Ugu dambeyntii waxaa abaalmarin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ugu dhibcaha sarreysay iyo kuwii akhlaaqda wanaagsanaa muddadii 3 sane ee ay wax ka baraneen kuliyaddan. Sidoo kale qodobka ugu dambeynadeenna waxaa ka mid ah waa bulshada ku dhaqan tuuladaasi Xadhkaaley oo iyagu codsanaya in loo hagaajiyo xaruntii caafimaadka xoolaha oo ka burbursan muddo sanooyin banaana, islamarkaasina sheegaya in wax looga qabto maadaama ay bulshada ugu xoolaha badan aaggaasi. Adeega ay bixin jirtay xaruntan ayaa hadda adeeg aanan bixin oo iska burbursan, islamarkaasina waxay ka codsanayaan degmada Shiniile inay dayactir ugu sameeyaan.
Gurigani waa caafimaadkii hore xoolaha, dib u curashadii ka hor baa la dhisay. Waqti dib u curashadii bartankeega iyo jooggeedhan wax shaqaa ma qaban. Waa kan saa isagu u baaba'san. Baahida wuxuu meesha baahida u taagnaana waxay ahayd waa shanta midhar iyo magaaladan xoolahoogii. Ee waa dhakhtarkii xoolaha ahaan jiray. Haddan wuxuu qabtay iyo adeegu bixiyo iyo nolol ma jirta. Waa kaa baaba'san dhammaantiisaba. Waa kaa dawladdana waan u gudbinay ya taariikhdan malaadiga 2008-dii baa la dhisay dhakhtarkani, ilaa muddo 2012-kii ilaa 13-kii buu intaaba shaqo qabtay. Kadib shaqadii wax shaqaa ma qaban, wax shaqo iyo wax adeeg u bixinaya ma jira. Sidan cidla cad iskaga ahaa, sidiibuu ku baaba'ayba. Waa kan khalaas.
Intaasi waxay noogu dhan waa qodobada caawa aan idiin hayno. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.